Macallin, imtixaan kulli waa jawaab soo taa eber bunt liisii maxaa waaye?
Qof imtixaanka jawaabi oo erbond la siinaa ma jirtee, sugba waa fiirinaya. Haa wallahi, erbonta ku qoran, laakiin sababta lagu sii maxay tahay?
Macallin, anaa bayaaban, su'aalaha kulli waa jawaab, eber buntaan liisii.
Okay, dhib malaan, haddaa ku weydiinaa ka jawaab. Haddaa ka jawaabtidna imtixaanka waa ku baasay, dhib malaan.
Ay macallin, iweydii.
Okay, su-aasha koowaad: ilbaabka iskoolka goormee la furaa?
Macallimuhu, ilbaabka iskoolka waxaa la furaa markuu xiran yahay.
See camal, ilbaabka iskoolka subaxdii lama la furi jirino, markas xiran yaa la furaa? Ninka su-aasha qabnooc kale uu jawaabo waabaa. Okay, su-aasha labaad: geeska bidixda ee lo'da muxuu og yahay?
Gees kale midigta ee lo'du uu ogyahay.
See camal. Okay, su-aashan waxaa ku qoran inaad si qaldan u jawaabtay. Su-aasha waxay tahay shan laga jara hal. Adiga waxaa u jawaabta hal, laakiin jawaabta saxda afar waaye. Sidee macquul ku tahay? Su-aasha meesha ku qoran waxay ahayd, tusaale ahaan, haddii geed shan shibir ay saaran yihiin, hal mid ka mid ee xabad lagu dhufto, waxaa soo herayso afar. Marka shan laga jara hal waa afar. Adigna halaa ku qortay, waa khaldaneed.
Macalimuhu, jawaabteedu way saxan tahay. Geed haddii shan shimbir fuulaan, hal ka mid ah haddii xabad lagu dhufto, waxaa soo harayso hal, sababtoo afarta kale haddii xabad dhawaaqis maqlaan way buwaayaan. Marka jawaabta hal waaye.
Okay, su-aasha ugu dambeeya waa, haddaa ka jawaabto imtixaanka waa gudbiyey. Su-aasha waa su-aasha ugu dambeeya. Halkan waxaa yaala saddex xabo qore, waxaa rabaa inaa afar ka dhigtid.
Macalimuhu, way fududa, haddaa ka dhiyaa. Macalimuhu, ay imtixaanka ku baasino.
Ninka aniga kureer dhibac muu hayay dadki fiirsanooyin. Haddaa booskay ku jiraa leedeen, ninka meeq dhibacaas leedeen?